Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. War deg dega ayaan meeshaan idinkula wadaagi doonnaa, qaarkiin laga yaabo inaad ka dheragsan tihiin. Haatana ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation mar kale oo aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waddadan waqooyiga aadaysa shacabka macnihii ku safraaya horaanna waa loo digay, haddana ma arkaysa waan ku celin doonnaa. Waddadaasi dhibaato fara badan baa ka jirta. Meeshaasi waxaa qabsaday Nuur Dugle iyo Wargaadhi, culimmada lugaysa Al-Shabaab baa qabsaday. Oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu tuugtuugayuu leeyahay madaxweynimada Soomaaliya adinka qaata, anigana ra'iisul wasaaraha ii oggolaada, 50-50 dalka aan ku hoggaaminno. Kolley inay oggolaan doonaan iyo in kale ma arkayse dood baa ka taagan, waa xaalad kale. Laakiin baabuurt yacni waddadaasi mar hadday kantaroolaan baabuurta waxay ku qasbi doonaan in sharciyadooda ay u hoggaansamaan, sidaasaan sheegnay. Marka gawaadhida meeshaasi maraysaa digniin baa la siiyey, dareewallada shacabka ha halaagina. Maantay dhacdadii dhacday waad og tihiin. Baabuur Leyla Calaawi ah oo ma arkayse ka tegey magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo rikaab waday ama rakaab waday oo ma arkayse macnihii tira gaaraysa dareewalka iyo kirishboyga marka la isku daro 13 qofood ayaa gaarigaasi maantay ma arkayse miino lagu qarxiyey. Waxaan u malaynayaa Masagawaay ama Masagawaa meel u dhow oo la yidhahdo Magan in baabuurkaasi lagu qarxiyey baan u malaynayaa. 11 qofood oo caadi ah oo shacab ah oo haween iyo carruur iyo ma arkayse rag isugu jira iyo dareewalka iyo weliba kirishboyga, 13kaasi qofood ayaa lagu qarxiyey. Waxaa ka badbaaday dareewalka oo u dhashay qabiilka Habargidir sida la sheegay. Jaamacadda SMC ma arkayse sirdoonkeeda uu ku soo warramay. Warkaan mar hore u yimaada, laakiin waddan ku jiray sanduuqa guduudan ma aanan fiirfiirin, laakiin intii kale way ku dhammaadeen. Gaarigaasi miino ayaa loo dhigay. Sababta miinada loogu dhigayna waxaa la yidhi culimmada lugaysaa la soo hadashay, waxaa lagu yidhi niyow ma arkayse waddada macnihii aad soo maraysaa ha noqoto midda duurka, waddada duurka soo mar, annagana soo dhex mar, meel kale haddaa martid hadhahadhaada adigaa horseeday. Sidaasaa loo sheegaa la yidhi, waa loo digey, waa la wacay, kadibna waa uu ka dhaga adeegay. Natiijadana waxay noqotay in baabuurkaasi iyo wixii saarnaa ma arkayse macnihii hadhahadha ay noqdaan. Dadka ma arkaysee saarnaa waxaa la ii sheegay inay Wacaysle u dhasheen Abgaal, marka laga reebo dareewalka oo Habar Gidir ah sida la sheegay oo badbaaday. Inta kale waxaa weeye gaariga Leyla Calaawi nooca loo yaqaano. Leyla Calaawiga Soomaaliya kolley ma 11 uu qaadaa dareewalka iyo kirishbooyga marka laga reebo. Xisaabtaas adinka soo raadiya. Gaarigaasi waa uu buusbuusmay, wixii saarnaana hadhahadha bay noqdeen. Marka dareewallada hadda ina daawanaya oo hadda nool shacabka u qaadaya gobolladaasi, war Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisaa heshiis kula jira qolyahan, shacabka ha dhammaynina. Waddadaasi macnihii iyagu xeebtay ka wareegteen mise gawaad Ceeldheer buu u socday gaarigaasi. Macallin dhiblaa waana saarnaa jufada la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihii Wacaysle ka tirsan oo Xasan Sheekh Maxamuud xarashka badan uu u hayo sida la og yahay, way ku dhammaadeen. Waxaan leenahay waa ka xumahay shacabkaasi ama waa ka xunnahay shacabkaasi dhammaaday, laakiin dareewallada waxaan u sheegaynaa dadka ha dhammaynina. Waxaan rabaa inaan fiirino sawirkaasi gaariga sidaanuu noqday. Si fiican ma loo arki karaa dhegaystayaal, daawadayaal? Gaariga hal miinaa sidaan u gashay. Leyla Calaawi buu ahaa, dareewalka keliyaa ka badbaaday, inta kale waxaa weeye ma arkayse macnihii waa kiyaa warowkii ahay ay noqdeen hadha hadha. Ku digasho ma ahan, laakiin warka inaan soo gudbino waa xaqiiqo. Marka ninkan dareewalka ah hadduu oggolaan lahaa In ma arkayse macnihii meesha soo mar la yidhi, hadduu war ka maqli lahaa waxaa laga yaabaa gaarigan inaan la gubeen, laakiin waa uu diiday. Ma arkayse macnihii amarka culimmada lugaysa sidaasaa loo galay. Marka darawallada waxaan u sheegayaa, niman yahow, Xamar dowladda Soomaaliya ayaa ay isla shaqaystaan culimmada lugaysa. Lacagta cashuurta dekedda way qaybsadaan, midda eeraboorka way qaybsadaan. Sidoo kale ma arkayse macnihii guri Xamar lama dhiso ilaa iyo culimmada lugaysa ay ka raalli noqoto ma ahane. Villa Soomaaliya ayay mushaari ku cabbaan oo ma arkayse macnihii xabasawdo loogu keenaa. Waxaasoo dhan waa waxaan ku naadinnay oo aan ku addinnay. Marka shacabka ha halaagina, adinkana ha ishalligina. Macnihii culimmada lugaysa aaggaas iyadaa soo qabsatay haddii runta la isu sheego. Wargaadhii xalabaa u dambaysay. Habeen hore 3 saac Geeska Afrika markay ahayd hal askari ma joogin. Shacabka beenta yaan loo sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud awood qaybsi buu Shabaab la raadsanayaa, dadka yaan la laynin. Annaga intaasaan sheegi lahayn. Marka Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay meeshaasi. Maras socota oo shacab bay ahaayeen. Darawalkiina wuu ka dhega adeegay. Hadduu ka dhega adeegayna waxaa weeye sidaasi ayaa laga dhigay gaadhigii meeshaasi. Inta badan wararka waa cidhiiri dhulkaasi, taleefannada selfoonka ah oo Androidka lama oggola. Waxaa weeye ma arkayse macnihii taleefannada 3310 iyo waxaasaa la oggol yahay, laakiin waa la soo duubay, waana kan qodobkaasi isagaa si wanaagsan ayaa loo fahmay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa waxyar birrif inaan u noqdo idinkoo naga og doorashadii beenta ahayd ee feegga ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Ma arkayse macnihii sida loo kala helay kuraasta. Waxaa la yidhi 390 kursi ayaa loo tartamaya caasimadda Soomaaliya, laakiin lagama heshiinin, lagumana heshiinin wax la og yahay. Waana midda uu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, caasimadda Soomaaliya oo aan lagu heshiinin, qof kasta oo Soomaaliya xaqa uu leeyahay aanu ka helin, waa wax kama jiraan. Lacag kastoo lagu dhiibo, dadaal walboo lagu bixiyo, ma arkayse doorashadaasi ma shaqaynayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu leeyahay. Yacnii caasimadda ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo Soomaali ah waa inaan laga xigsan. Qof kasta oo Soomaaliyo deggan waa in matalaaddiisii uu ka helaa. Natiijada noocaasi ayaa noqon karta warangal ama taabagal. Laakiin ma arkayse macnihii sidaan rabnaan u habaysanaynaa, annagaa goosgoosanayna, annagaa goosaaranayna, annaga un baana cunayna, waxaase wax kama jiraan waayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nin Abgaala. Haddaba doorashadan bugta ah waxaa la yidhi saami qaybsiga golaha deegaanka sidaan ayaa loo dhigay. Waa dhegaysateen, waa daawateen. Mudullood waxaa la yidhi 132 kursi ayuu ka helay. Mudullood haddii lagu dhaho waa Abgaal. Abgaal saddexaa loo qaybiyaa: Harti Abgaal oo War Culus oo Wacaysle aad u taqaanid iyo Wacbuudhan. Marka Wacbuudhanka iyo Wacayslaha iyagaa waxay dhahaan isku habar baan nahay, Habar Hintire ayaan isla nahay. Harti Abgaalka gooni ayaa loo buusaa. Marka laakiin Muduloodku waa Abgaal la isu geeyey, lagu daray Hilibi, lagu daray Wacdaan, lagu daray ma arkayse Moobleyn Jamhuuriye iyo lagu daray inahaasoo dhan waxaa laysku dhahaa Mudulood. Waaya waxaa la yidhi Mudulood wuxuu ka helay magaalada Muqdisho, ma arkayse, 132 kursi buu ka helaa la yidhi. Habar Gidir waxay heshay baa la yidhi lagu daray Duduble, ilaan Habar Gidir macnihii iyo Duduble waa kala labo. 99 xildhibaan bay heleen baa la yidhi. Marka Mudulood waxay ka dhigan tahay 132 kursi, waxay ka dhigan tahay 30%, 33.8% ayuu codadka ku guulaystay caasimadda Soomaaliya. Habargidir iyo Duduble iyaguna 99 xildhibaan bay ka heleen baa la yidhi, oo u dhigantaa 25.4%. Murusade 31 kursi buu ka helaa la yidhi. War waxaan ma doorashaa? Murusadow tan ma ku qanacsantihiin? Murusade oo Wardhiigley Xarunta madaxtooyada meeshay ku taalla iska lahaa, bukaaraha oo aan soo fidin suuqa, macnihii bakhaarkii dhuxusha, macnihi intaan bukaaro noqonin degganaa, 30 iyo wuxuu helay baa la yidhi 1 kursi oo ka dhiganta 7.9% kursi buu ka helay gobolka Banaadir uu ku guulaystay Xamar dheh. Waayahay, waxaa la yidhi Digil aw Mirifle. Ani hadda ka hor waxaan kuu sheegay Hiraab iyo Digil aw Mirifle Hawiye heshiisay galeenaan ku dhahay. Meeshaasaa ka aragtaa in kastoo lagu sii dhakrayba. Digil aw Mirifle waxay heleen baa la yidhi 26 kursi ayay ka heleen golaha deegaanka oo ka dhigan 6.7. Wax kama jiraan waa waxaan. Digil aw Mirifle wuxuu ka badan yahay Hawiyuu kaga badan yahay Xamar marka runta aan u hadalno. Ilaan waxaa macnihii qof iyo cod haddii lagu dhaho, macnihii qofkii tiro badan baa codadka ugu badan helaya Soomaan. Xamar maanta la joogaa, marka runta aan u hadalno, 10kii qofood ee kaa hor timaadda lix waa Digil iyo Mirifle haddaysan toddoba noqonin, saddexna waa Soomaalida kale marka la isu geeyo. Sidey marka suuragal ku noqon kartaa, caqliga bani'aadanka uu ku oggolaan karaa, haddii 10kii qofood oo kaa hor timaadda toddoba ay Raxwe yihiin ama Digil aw Mirifle yihiin, doorashadana la yidhi waa qof iyo cod haddii la yidhi, sideebaa marka 26 kursi uu ku heli karaa Digil aw Mirifle? This is a question, su'aal waay. Marka macnihii qof iyo codda la sheegaayaba waa been marka, mise waa isku diidannahay? Waay, Murusadaa waxaa lagu yidhi 31 kursi uu ka helay caasimaddii Muqdisho. Habar Gidir oo 91dii soo gashay ayaa 99 xildhibaan iyadiyo adeerkeed Duduble ka helaa lagu yidhi. Cadaalad miyaa waxaas? Muduloodaa 132 kursi, saddex kursi ka helaa lagu yidhi. 132 kursi wuu ku heli karaa, waa looga badan yahay. Waayo, Banaadiri, nimankii Banaadirta loogu magac daray, waxaa la yidhi waxay heleen waxay heleen baa la yidhi 25 kursi. Digil iyo Mirifle ayay hal kursi ka hooseeyaan oo ka dhigan 6.4%. Xawaadle wuxuu ka helaa la yidhi 17 kursi ayuu Xamar ka helay Xawaadle oo ka dhigan 4.4. Waaya, Dir waqooyi iyo Dir koonfureed marka la isu geeyey, Isaaq, Samaroon, Gadabuursi, Gurgure, Sure, Biyomaal, dadkaasoo dhan marka la isu geeyey waxaa la yidhi 16 kursi bay ka heleen Muqdisho. Waayahay, Daarood oo dhan oo la isu geeyey, Kablalax, Kumade iyo Harti, waxaa rabti dheh, Sade, Facaye, kulli Daarood isu geey, wuxuu ka helay baa la yidhi 12 kursi. Gaal Jecel, maxaa Gaal Jecel isaga Hawiye ma ahan? Daaroodba meelaa la isugu geeyey, Digil Mirifle meelaa la isugu geeyey, Hawiyaha maxaa loo sarrifayaa? Waaya, waxaa la yidhi Gaal Jecel wuxuu ka helay 11 kursi Xamar, Shiiqaal 11 kursi. Qabiilo kale oo dhan la isu geeyey, wixii qabiil kale oo Soomaaliya oo dhan marka la isu geeyana, inta la sheegay marka laga yimaado, iyaguna waxay heleen baa la yidhi 10 kursi. Qabiilo kale ma taqaanaa? Shiidle, Shambare, Shabeelle, ee ma arkayse sagaalka Cumurow maa la saddex, Kaboole, Madhibaan, Annaas, Tumaal, Gabooye, Allahu mustacaan, ma arkayse Cawramale. Hadda xaggee lagu daray? Shirkii Imbagaatiya Daarood lagu daray. Markii hore Digil Miriflu ahaa. Waaya, kulli isu gee Soomaalida kale oo dhan, Soomaali Turki, Soomaali Yemen, Soomaali ma arkaysa macnihii Burundi, ilaan Burundiga xataa carruuru hadda dhalay soo maahan. Soomaali Burundiyaa jooga, carruuraa jooga. Soomaali Etoobiya, Soomaali Kenya, Soomaali Dagoodi, Soomaali Murule, kulli marka la isu geeyo waxay heleen baa lagu yidhi 10. Cadaaladdaasi bal fiiri adiga, cadaaladda Hawiye yaa. Marka Sheekh Shariif inuu dhaho Waxaan wax kama jiraan waay. Anigu waa taageersanahay. Aduu ma taageersantahay, Soomaaliyow? Fiiri, Hawiyaa isqaybiye. Digil Mirifle dhan waa laisu geeyey, 26na la siiyey. Banaadiri waa laisu geeyey, waxaa la siiyey 25. Ma arkaysa, Daarood oo dhan 12, Dir oo dhan 16 kursiyaa la siiyey.